Qolada Geeska Afrikana gadaal bay ka daawan doonaan. Ee dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan filayaa qisada Mursal in aad dee barnaamijkii kan ka horreeyey aad ku dhagaysateen, oo aan caawa mawduucan yare khaaska kooban aan jecelahay bal inaan in yar dul istaago. Wiilkaa yari dee isagoo tahriibaya Albania, haddaan idiin soo gaabiyo, waa kii ku dhacay dalka Albania. Waxaa qaaday ku yaroo Soomaali fara badan bay tahriibeen. Waxaa markuu dhacay qaaday ina yaroo Habar Jeclaa oo la yidhaahdo Baashe, oo jooga dalka Switzerland hadda ku nool. Ciidankii militariga ahaa ee Albania la wareegay, dhibaatadiisii faraha badnayd ka soo gaadhay halkaa ayuu ku dhacay. Dalkaa markuu ku dhacay, runtii qalliin bay Albaniyaanku yidhahdeen waanu ku samaynaynaa. Qalliinkina cisbitaal military oo aan nadiif ahayn oo iska burbursan ayuu ahaa. Kiina waxay u siyaadisay dhib aada u fara badan. 8 bilood Mursal waxaynu ugu tagnay nabarkaa imika arkaysaan ee dhiigga iyo dhinaca uu jiifo, waa Mursal Yare. 8-daa bilood halkaa waa cusbitaal wax lagu tilmaamo. Timahaasina waxay kaga daadanayeen dhulka. Markii aan ugu tegay bishii March, timihiisaasi waxay kaga daadanayeen dhulka. Kaasina waxay ahayd xarun cusbitaal oo bandageka sariirta dhiiggale dhinac walba ka yaalay, oo bandageka saa loo saarsaarayo ayay sariirta ugu dhex taallay. Waa wiil yar oo 21 jira oo Turkiga ardaynimo u yimi, markii dambena Albaniya u tahriibay, masiibadaasna ula kulmay oo runtii dhibaato aada u weyn ay kasoo gaadhay. Ciddiyuhu waxay laaleekaayeen sida xayawaankay ugu baxeen, oo ciddidu 8 biloodna jirkiisa maydhasho may taabanin. Iska daa cid buu leeyahay, waxaad is odhanaysaa inan kaa yari adduunyada bini aadamnimada xataa qola Afrikaana ayuu inan kaa yari kasoo jeedaa isma odhanaysid. Iska daa waa Soomaaliya. Dhibaatada inan kaa yari soo maray ee meesha uu yaalay, xayawaanka Sacuudiga loo dhoofinayo ayaan sidaa loola dhaqmin. Dhibaatadii inan kaa yari Albaniya kasoo martay, ciddiyuhu intaasay laaleekaayeen. Jirkiisa haddaad sidaa u taabato, saliidnaarajinta gawaadhida kaasoo raacaysay, timuhuna way ka daadanayeen. Bandageka iyo dhakhtarka lagu tilmaamay Albaniya ee uu yaalayna dhiiggiisu waa kaa aad daawanaysaa. Haddaa maqlaysaa, maalmihii ugu horreeyey ee Mursal jiifsaday wuxuu ahaa qof aadamaa oo nool oo caadi u wada garanaysaa. Hadda qisadaa in yar dhegaysta, waa sababaha Liibaan uga heli waayey qisooyinka Mursal. Wiil yaroo dhallinyaraa oo nool oo nadiifa oo caafimaad qaba ayuu Mursal ahaa. Waa kaa, waa markuu cusbitaalka sidaa u jiifsaday ee uu socon kari waayey, ee inanka yar imika Switzerland jooga uu yar xambaaray, deetana ciidankii militariga kala wareegeen, isaguna naftiisa ayaabu kaa kale runtii dee u baxsanayay. Ninkii sidaa ahaa ayaa dhiiggaa ku dambeeyey iyo cusbitaalkaa la jiifsanayo. Waxay yidhahdeen fin yar baa dhabarka kaa soo baxay, halkaa waanu qalaynaa. Qalliinkii bay beregeliyeen, berii bay mar labaad ka daadiyeen, tiina infection bay sababtay. Dhiiggii waanu joojin kari weynay, balastarkaasaanu bedelaa, irbadda suuxisada 8-dii saacadoodna marbay iskaga mudaan. Oo waa ayaan darro sariirta jiiftay. Dalkaa uu jiifay Albaniya la yidhahdaa, safaarad Soomaaliya kuma taallo, ummad Soomaaliyeed ma degana, ehel iyo qaraabo meesha ugu timi oo u tagtay wakhtigaas ma jirto. Markii wadnuhu istaagayo xanuunsanayay ayaa laba dhallinyaraa u tegeen weheliyadiisa oo Yurub ka soo dhoofa. Markii Mursal meesha aynugu tagnay, waxaynu isku daynay in dhakhtar nadiifa loo helo. Taana waa tii dee Griigu diiday in ambulance lala sadhex maro, diyaaradii caadiga ahana ay diideen. Cid waliba inay qaado arrintaa waxa weeye Mursal dee way diiday, cid inoo qaada waa la diiday. Ambulance dhulka mara marka Griiga laga imanayo Albania lasoo maraya, waxaa Albania laga imaado Griiga la imanaya, Griigana Turkiga laga gelaya. Deetana Griiguna waa diideen dhulka fiisihii transitka uu dhiibo. Taas marka waxay kaliftay inaynaan kaga imanin. Codka sawcaadii ma wada maqlaysaan. Waa barnaamij aan doonaya inaad share garaysaan oo aan kaga tago Facebooka oo aa cid meel walba gaadhsiinaysaan, TikTokyada geeya, meel walba geeya, cid kastay khusaysa geeya. Ciddii ay khusaysayna waxaan jecelahay in aynu dee cod dheer ugu sheegno arrintaa inaanay ka gaabinin, oo cod dheer qisada Mursal idinkoo wada hayaan jecelay weliba inaa u gudbisaan oo u faafisaan oo u share garaysaan barnaamijka isaga ah. Marka inankii yaraaye sidaa ahaa, xaaladiisa caafimaad noolaa markii uu ka degay ee waxa weeye dhibtiisu ay sidaa ahayd ayaa sidaa ku dambeeyey. Codku sow kaleer maaha?
Ha soo qora hadduu codku caadi yahay. Hadda start clear, sax waayahay, si fiican baa codka wada maqlaysaa. Marka ninkii sidaa ku dambeeyey ayay haddana waxa weeye darajadiisii caafimaad ee ahayd ninkaa arkaysaan ee iminka wada daawanaysaan ayaa darajadiisii caafimaad sidaa noqoto, cisbitaalka la dhigay 8 bilood ka bacdina Mursalkaasuu noqdo. Waa ninkaa nabaradaa waaweyne ku yaallaan ee jiifa. Soo caadi ma arkaysaan? Dhinac walba nabarro waaweyn baa kaga yaallaa. Dhinac walba nabarro waaweyn ayaa runtii kaga yaalla. Waxaan filayaa sawdka iyo codkuba inuu kaleer yahay oo hadda si wacan oo caadiya ii maqlaysaan. Waayahay, dhakhtarkii ugu dambeeyey wuxuu tilmaamay in lafdhabartaasi ay jaban tahay. Halkaa lafdhabarta aadamuhu waa taa dheer, halkaasina waa taa dheer. Ninkaa arkaysaan halkaa iyo halkaasaa kala baxday. Halkaasi waa dhabarkiisii caadiga ahaa, lafdhabartii ayuu sidaa ugu baxday laftii. Isagoo xaaladiisa lafdhabartu jaban tahay, waxaa gudaha ugu jira run ahaantii xanuunka TB-da, infectionka dhiigga raacay ee maskaxda gaadhay ee lafaha gaadhay. Lafdhabartina waa taa jaban oo iyaduna baf bay ka tahay, oo lafdhabartii ayaa iyadana runtii kala taalla oo xaaladiisa caafimaad ay sidaa tahay. Nabaradina waa kuwa soo caadi ma arkaysaa? Nabarkaasi halkaa dhabarka hoostiisa ayuu ku yaallaa oo intaasuu leegiyey. Nabarka kalena waa idinka arkaya oo isaguna intaas ayuu leegiyey. Halkay lafdhabartu ka kala jabantay waa halkaa nabarka ku beegan ayay lafdhabartii aadamaha ay baf ka tahay. Waxaa sidoo kale u dheer xanuunkii TB-da. Soo dacaadii ma maqlaysaan? Waa imise shay? Waa 8 bilood oo jiif ah oo sababay nabarrada. Halkaasi kaasi xagga dambe ku yaallaa, kaasina lafdhabartuu ku yaallaa. Halkaa idiin qarsoon dhakhaatiirtu waxay soo saareen inay taa tahay oo halkaasina ay baftay. Nabarkana arkaysaan lafdhabarta intii jabtay, hadda soo ma maqlaysaan? Lafdhabarta intii jabtay ayaa halkaa mudaysa oo wataa laftii dheerayd inay sidaa isu haysataabay ahayd oo halkaa ay dhinacayska haysato. Halkaa ayay markaa waxa weeye iyadu nabarkii ka damqaysaa. Waata markaa labadaa nabar ee waaweyn iyadu sababtay ee midna halkaa kaga yaallo, midna halkaa kaga yaallo. Kaa isaga waa masiibadii jiifka iyo infectionno galay, laakiin ka halkan waa ka ay lafdhabartu soo jabtay, sidaa ugu soo jiifsatay ee dhowr jeer laysiri ka qala, isagana isqaban waayey. Xanuunkii TB-da iyadana ku jirta, lafdhabartaa jabanna waa ku jirta. Halkanna waa god weyn oo intaa leeg, sidaa wada arkaysaanba. Sabcaadi ma arkaysaan? Iyaduna waa god weyn oo intaa leeg. Inankaa yar markaa sababahan uga dultegi waayo waxay ahayd waa qof aadamaha oo nool oo aan dhiman, haddana aan noolay. Markaan isiri aad tiraahid Ilaahay ha ku caafiyana, timihiisii bay soo raacay. Markaan isri gacanta qabana, madowgii saliidnaarajiintaay soo raacday. Go' iyo sariirtiisana dhiig baa saarnaa, wuxuuna noqday qalfoof bilaa dhiiga. Lafdhabartana kamuu kici karayno, paralyze buu jiifay oo lafdhabartaa jaban. Tii markaa waxay sababtay inaan wax kasta oo aan hayo aan ilaabo. Waa ninkii koowaad ee Muuse ilowsiiyey qadiyadda Muuse Biixisaan horeba idinku sheegay. Waxaynu markaa isku daynay in maadaama ambulanskii Griigu ina diiday in fiise la dhex maro, diyaaradii caadiga ahna inay noo qaadaanna diideen, dal kaloo Yurub oo qaadanayaana aysan jirin, safaarad walba aan la xidhiidhay ilaa Talyaaniga, qolo walbana aan isku soo daallay, in diyaarad ingeyd oo khaasa aynu u hello si dee uu baxo oo moraal jabkiisaasi aanay u dhicin. Diyaaraddii runtii waan dadaalay oo meelo badan baynu dee la kaashanay. Ku yaroo ay hooyadii ilmaabti ruma yihiin oo Xamse Shiina la yidhaahdo iyo safaaradda Gadar ayaa dhaqaalaha si toosa u bixiyey. Cid kale oo bixisay oo la lahayd maysan jirin. Kaa yari wuxuu lahaa qayb lacag dhowr kuna oo dollara oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo. Waxa kale oo qaybta kalena lahayd safaaradda dowladda Gadar oo Albaniya ku taalla ayaan iyagana xidhiir la yeeshay oo diyaaradda qaybu shubay oo bixiyey.
Lacagtii wadnaha lagu daweeyey dabcan waan idinka mahad celinayaa beelweynta Garxajis iyo ciddii kale qayb kala noqotay qaadhaanka isagana la gurtay oo ilaa Maraykan, ilaa dal walbale, ilaa qayb weyn ka ahayd iyadana la gurtay. Mahad gaara ayaan idinkana idinka diraya oo waa tii wadnihiisa lagu qalay oo infectionkii baa gaadhay wadnaha. Waxaana wada arkaysaan isagoo Albania fadhiya ayaa wadnaha gaadhay. Deetana waxa weeye dalka Albania lagu qalay waktigaa aniguna maan joogin oo qaadhaankii a ururseen ayaa runtii da lagu qalay dalka Albania. Markii ay ka soo degtay, Ilaahay mahadiha ka gaadhee, aan dowlad walba sawiradan aan iminka sido hordhigay, in safaarad walba hordhigeen, nidhi Soomaali baana safaarad ma lihin, dowladna ma lihin oo dalkaa burbursan baanu nahay. Dee dabcan Albaniyaanku waxay dhahdeen bilaa fiisa ku qaato, haydin dhaafo, waraaqahana waanu dhamaynaynaa, ha iska tago haddaa meel geysanaysaa. Turkiga ayaa iyadana markaa fiisa looga hela, waa dalka Turkiga. Fiisihii dalka Turkiga waa bilaa ciqaamad, waxaana lagu yimi in private lagu daweynayo oo dabcan dowladdi dee may qaabilin ee in meeshan laga dulqaado meel dhakhtare helo ayaa lala doonay. Dhakhaatiirtii dowladda ee dalka Turkiga waxay u baahdeen ciqaamad iyo insurance iyo deganaansho, tiina way naga qaban waayeen oo dibadday naga qaban waayeen. Waxaan markaa daydaynay private-ada, privatekii ugu jabnaa in la dhigo, waana kan uu maanta yaallo Mursal Yare ee yidhi $5,000 oo Jabuutiyaankii Soomaalidu aada u timaado. Wiigii $5,000 ayaa Mursal laga qaadaa. Waxayna yidhaahdeen lafdhabarta hore u kabi mayno, infectionkan halkan dhiigga raacay baanu daweynaynaa, halkan infection baa ku jira, qof infection ku jirana lafdhabartiisa kabi mayno, kiniinkii TB-dana waanu siinaynaa oo isagana uu qaadanayaa, lafdhabartana hadhow baan isku dayi doonaa, halkana mishiin baa ku xidhan nuugaya dheecaanada oo isagana qayb ka ah in dheecaanada Mursal Yare sidaa looga nuugo. Halkaa markay noqonayso waxaan isku daynay inaan qaadhaanada uruurino oon wiiggii bal ula ordo oo aan ag fadhiyo, in aan la xoojiyo hooyada iyo walaashii oo akoon Cerigaabo uga haysa, inaan telefoonna toos ugu diro. Ilaahay mahadiya ka gaadhay, rag baa kasoo jawaabay sida Baasho Maraykanka jooga, Ismaan Warsame Jiir, kooxa aad u fara badan, Xubbi Ifraax Raabi, habla aad u fara badan oo reer Maraykana iyo iyaguna deyntii karaankooda qabtay oo wiig boqolaa bixinaysay oo isku dayeysay inay bixiso. Taana weliba waxaan si khaasa beeshan caaqilka waxay uga mahad celinayaa guud ahaan Garxajisweyne oo habeenba dee aan reer weerarayay, Cali Siciid ha ugu horeeyaanoo Ilaahay cimriga ha u raajiye, inay iyagu dee dadka waxa weeye safka hore inta badan ila qaylinayay ay ahaayeen in inankaa yar islaanta culayska laga dul saaro. Islaantu Cerigaabay ka timi, dhamankii gacanta iyadu say soo haysataa, labada ciyaalina magaalada waxba ka garan maayaanoo way isdul fadhiyaan, intina cusbitaalkiiba iswada dul fadhiyaan. Bax markaan is idhaahdo, shalay oo u dambaysay markaan soo baxayey, habixin baa laygu lahaa samina samaawaad ee howlo fara badan oo 4 bilood halkan igu ururay baan doonaya inaan soo kala hagaajiyo, waayo 17 cisho ganaaxaa lay saaray oo dheeraada fiisihii. Shandadii diyaaradii horaa layga reebay oo laygu yiri 17 cisho overstay. Saan isu haysanay ayay diyaaradii kacday. Shandadaydiibaa haddana aan isri London bay ku maqantay oo haddana tigid kalaan goosto, meeshii baan iska tegay. Haddana shandadii baa laygu yiri xagga hoosay taalla. 3 cishaanu airportka Turkiga isla meeraysanayna oo aanu soo baxaynay, weliba anoo hawlo culusi bartay yaalaan oo isri dabaddana waxbaad uga yara qaban kartaa ama idaacaddii ayaa dee dadweynaha cid kastay khusayso aad uga gaadhsiin kartaa. Haddaba walaalayaal, waxaa jira 250 qof oo bilaash lagu siiyo dhakhtarka. Qofka aa arkaysaa dadka dalka waxba laga qaban waayo xaaladoodu ay culus tahay, kuwa Turki jooga iyo kuwa dalkii jooga, 250-ka Soomaaliya la siiyo, dowladda Soomaaliyeed ayay Turkidu siisaa. Cisbitaalada dowladdana 17 brofeseer ayaa yaala. Haddaad maqlaysaa halkaa markay marayso isri lafdhabartaa dhakhtarkaa dowladeed ha karo, dadweynaha iyo dhaqaalahana wax la wadi karo 5,000 suuq subic dee wiig kasta lama wadi karo, oo waa dee runtii waa dhaqaale aada u culus. Ninkaa arkaysaana dee iska darxumaysana dhiiggiisa iyo darxumadiisu meesha taallo, dhaqaalahaasi uu yahay dhaqaale runtii aad iyo aada u culus. Waxaan isku daynay in waxa weeye dhakhtarkaa dowladeed uu nabaradan daweeyo, inankaa yarina xaaladiisa caafimaad ay darajadiisu dee bal wuxuun iska bedesho. Dhakhaatiirtii dowladda waan u tagnaa. Haddaba maqlaysaa dhakhtarkaasi marka waxa 250 qof oo dhakhaatiirta waaweyn ee brofeseeradu joogaan ee dalka Turkiga in la bixiyo, laakiin yaa taqaanaa weeye. Anigu runtii dowladdii dee been maahay, dowladdii hore ayaanu saaxiib ahayn oo xagga xidhiidhka iyo cilaaqaadka iyo warqadaha dowladdii tan ka horreysay baanu heshiis ahay, oo dee taasi wax qarsoon maaha oo wax iska macruufa ayay ahayd.
Xaaladdu haddii halkan taagantay maantana, waxaan filayaa dhakhtar dowladeed ayuu ooli lahaa wiilkaa yar ee aa arkaysa ee meesha taalla. Waxaan ka codsanay safaaradda Turkiga inay warqad iyadu inoo qorto. Safaaraddii Turkigu warqad bay qortay. Waxaan la hadalnay wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya bal in isagu arrintaasi uu soo dhameeyo. Safaaradda Turkiga iyo waxa wada hadlay wasiirka caafimaadka, ku-xigeenka caafimaadka, nin Gadabursiya. Waxayna qoreen iyagoo wada jira wasaaradda caafimaadka warqadan oo lagaga codsanayo dalka Turkiga inay dhameeyaan. Waa nin Gadabursiya iyo nin kale oo isaguna Muuse Caraay oo qunsulka ahaa dalka Turkiga, iminka uu ka tegayey, ayaa iyaguna markaa warqadaa qoray. Sidoo kale wasaaradda amuuraha dibadda xidhiidh anigu aan la daydayey iyo rag fara badani waxaan isku daynay iyadana in wasaaradda amuuraha dibaddu ee Soomaaliya ay warqad u qorto in Mursal isagana hawshiisaas loo soo dhameeyo. Warqadda Mursal waxaa la qoray 15-kii Abriil, sidaa halkaa ku arkaysaa. 15-kii Abriil ee bishii hore ayaa warqadda Mursal la qora. Waxaa ka dambeysay gabadhan haddaba maqlaysaa oo iyaduna sidaas si de loogu qoray. Laakiin yaa taqaanaa weeye, yaa telefoon u diraya safaaraddii oo waxaagii ka soo saaraya? Gabadha markaa 9-kii Abriil baa loo qoray. Waa Faadumo, waa gabadhaan soo diraya, Faadumo Khadar Ibraahim. Faadumo waxaa lasoo siiyey calaamadda arkaysaan, waa cusbitaal dowladeed. 250-ka qof baa lagu daray. Cusbitaalka dowladdu waa taa. Magaceeda Faadumo halkaasuu ku yaallaa, Faadumo Khadar Ibraahim waa kaa magaceeda halkaa loogu qoray. Cusbitaalka calaamadda caafimaadka Turkiguna waa kaa. Waxaa lasoo siiyey cusbitaalka la yidhaahdo Sağlık Kamu Hastanesi General. 17 professor baa jooga. Gabadha waraaqaheeda aan soo helay ee aan soo qaatay, warqadda Mursal leeyahay ee Mursal ku qoran yahay tu la mida ayaa u qoran. Hadda sow caadi lama socotaan? Warqadda Mursal iyo warqadda gabadha loo qoray labaduba waa laba warqadood oo isku darajaa. Wataa tii Mursal. Hadda soo caadi ma maqlaysaa? Wataa warqadii Mursal, warqadii gabadhuna waa taa. Labadaba isku shaambad baa ku yaalla, isku wasaarad bay kasoo baxeen, isku wasaarad caafimaad ayay labaduba kasoo baxeen. Waa Mursal iyo Faadimo. Waxaa la kala qoray 9-kii Abriil iyo 15-kii Abriil ayaa la kala qoray. Laakiin Faadumo oo aan xaaladaa Mursal ku jirin, maadaama oo iyadu ay tay gabadh reer koonfureeda, wasiiradana garanaysa, markiiba telefoonkeedii bay qaraacatay. Waxaa lasoo siiyey cusbitaalka. Saakana waxa weeye cusbitaal bilaasha ayay gacanta ku haysataa. Wasiirku wuxuu hoos imaadaa Saalax oo nin Gadhweyna. Inanka yar ee Mursal haddaan idiin sheego, waa nin Garxajisa oo Siciid Garxajisa oo Muuse Ismaaciila oo Garhweyna oo Muuse Yoonisa. Hooyadiina waa Cabdixaamud oo iyaduna waa Garhweyn oo Muuse Ismaaciil. Labaduba reer Ceerigaabo. Waa Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil dhalay. Waa Cabdixaamud iyo Muuse Yoonis baa iska dhalay. Muuse Yoonis waa curadka Muuse Ismaaciil. Labadaasaa iska dhalay. Waxaa magaal ra-iisul wasaare ku-xigeen ah Saalax oo wasiiradan cusbitaaladan bilaashka ay hadda arkaysaan telefoonka ugu diraya safiirka ee wasiiradu u diranayaan waa ra-iisul wasaare Saalax. Dad ninkii ugu xigay weeyey Saalax. Markii 2 bilood aan daba socday in dhakhtarka inanka yar ee ay ehel iyo qaraabo dad ugu xiga uu telefoonka ugu qaraaco safaaradda, Saalax dollar maan weydiin, wallaan idinku dhaaranaya. 2 bilood bay Saynab Tallaaba taallay magaalada Muqdisho. Xataa 1800 ee tigidha annagaa dirnay oo soo dhoof baanu ku nidhi. Xataa tigidhka Saynab Tallaabo iyo labada ciyaale Xamar ka imanayay maan weydiin. Habeen $90,000 way dhaaftay intii Turkiga fadhiyey. Habeen $1 Saalax kama soo qaadeen. Waa xafiiska bishii lagu maamulo $250,000 ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Hadda soo caadi ma maqlaysaa? $1 habeen maan weydiin. Saakana maan weydiin madaxdii Muuse Ismaaciil iyo madaxdii Garweyn iyo kuwa Garxajis. Ninna maan odhan war $1 keena. Taajir Garxajis oon $1 weydiiyey ma jirto. Nin walba telefoon ayaanu qaraacay. Waxaan idhi warqadaa waanu qorannay, wasiirka caafimaadka Gadabursigaa noo qoray, oo waxaa noo qoray nin Dhulbahanta iyo nin Muuse Caraayo safaaradda Turkiga fadhiyo, ku-xigeen iyo ku-xigeena. Ee yaa safiirkii Turkiga ee Muqdisho koodhka cusbitaalka gabadhaa lasoo siiyey kasoo qaadaya? Gabadhaasi ehelkeedaa madaxa waa wasiir, wasiirkuna Saalax buu hoos yimaada. Arrintii Saalax markay nagu adkaatay, walaa diyaarad walaa adduun walaa qarash midna Saalax maanaan weydiin. Ilaahow naarta nagee Saalax haddaanu $1 ka qaadnay, wax ka badanna hadalkeeda daa.
Taajir Muuse Ismaaciilna haddaanu $1 ka soo qaadnay, taajir Garxajisana haddaanu $1 ka soo qaadnay. Waana idiin sheegay, Xamse Shiinaa la yidhahdaa inanka yar ee lacagta qayb bixiyey, qaybtii diyaaradda ka dhinaydna safaaradda Gadar ayaa ka soo qaaday. Miyaan weli idiin sheegay oon idhi annaga hanoo shubina, diyaaradda u shub, intaa naga bixiya? Haddaba maqlaysaa oo waxa weeye iyaguna qayb ka ahaada intaana orod iyo daal iyo arrintaasaanan caawaba uga dullaqaaqin ayaan u ordayey oo aan u sameeyey 4 bilood tacab iyo darajo iyo qiimo iyo dollar iyo dinaar midna kalama harin. 17 cisho ganaaxo fiisahayga dheeraada iyo inaan laba tigidh khasaariyo ayay sababtay xataa inaan kasoo baxo dalka Turkiga oon xaaladaha halkan yaalla sida xaliyo, isagana qayladhaan u diro, maadaama 5000 wiig kasta aan la wadi karayn oo dhakhtar dowladeed loo baahan yahay. Haddaba cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta waxaan leeyahay, gabadhaasi dhabankii gacanta isku haysaa waa liya mirqa, meel ay marayso garan mayso. Labada ciyaalina waa sabi, dhinacna aan garanaynin. Gabadha Cabdixaamud ee Garxajis ee Muuse Ismaaciil iyo inankaa yaree Muuse Yoonis ee curadkii Muuse Ismaaciil ee G36 ee beelweynta Garxajisa, waxaan idin leeyahay meelaha kaleen loo baahnayn qayb baa ka wada noqotaa. Saakase idin mabelihi war qarash ha loogu shubaa koonkoodii. Ee waxaan idin leeyahay, war haddii qarash la waayey, ma inankaa Garweyn baa la waayey? Ina Kulli Kulli, caaqilada Muuse Ismaaciil, Ismaaciil Xaaji Nuur oo 30 sano maayir ka ahaa, ninkarmeedkii iyo hoggaankii Muuse Ismaaciilna ah, oo Cabdalle Xaamuda oo adeer u ah Saalax, waxaan weydiistay inankaa inuu telefoon u qaraaco oo uu ka soo qaado fiisaha, ka soo qaado cisbitaalka bilaashka. Dhegay jalaq, cidi waa maqli weyday. Ina Kulli Kulli oo Ceerigaabo ninka ugu sarreeya waxaan idhi, waar inankaa yar ula hadla oo qabta inankaa yar. Cidi waa ma dhegaysan weydo, dhagaha cudbi la gashado. Waxaa dhagaha cudbi gashaday Shiinaha aanu jaarkanay ee cusbitaalka Manhal. Waxaa dhagaha gashaday in adeerkeed Ruma oo dahabka Ceerigaabo ka gura oo ina Meecaad laydhaa, inuu xataa iska daa dollar isagu bixiye, inuu inanka yar ula hadlo Saalax, warqadaa laga soo qaado. Haddaba maqlaysaa? Waxaa dhagaha gashaday Muuse Ismaaciil, wuxuu suldaan lahaa iyo wuxuu sheekh lahaa iyo wuxuu shariif lahaa, in telefoonkii laga xidho qoyska iyo gabadha dhabanka iyo gacanta isku haysata oo qof jawaaba la waayo dal iyo dibad. Waxa ay ilmaadeer habarwadaag Ruma Saalax yihiin guddoomiyaha dalka Ingiriiska xisbiga Wadan iyo nin Garweyna. Waa habarwadaag Ruma, laba walaalaabaa ka dhalay. Saalax walaalkiina wuu la shaqeeya, Birmingham bay wada degan yihiin. Waa Cabdirashiid Magaala la yidhaahdaa ninka Ciro u shaqeeya dalka UK. Telefoon baanu qaraaco, wuxuu igu yidhi 100 qof baan min 100,000 10,000 ka soo qaadaya, wiigan iyo wiiga dambe sariirta annagaa ka bixinayna, u shuba baan idhi, inantooda yar ugu shuba. Cabdirashiid Magaalo telefoonkii wuu xidha. Message baan u dira, waxaan idhi, Cabdirashiid Magaalo, Saalax il habarwadaag baa tiidhi ee inankaa yar ee darxumadaa ku nool ee sariirta dhiiggala dul fadhiya ee aad arkayso kaawa kaa sawirkaan u diray ee aan aniga damiirku iga dul kaxayn waayey, haddaad maqlaysaa, ee meel walba nabarrada sidaa ugu leh, ula hadal habarwadaagga Ruma oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oonan $1 adiga iyo isaga toona midna aan ka qaadin. Ula hadal baan idhi. Cabdirashiid Magaalo isna telefoonkii waa ka baxsada. Alla dadku baromal neceba, isna telefoonkii waa ka baxsado, arrintaa waa hoos buu u qaadi waayey. Hadda soo halkaa ma maqlaysaa? Waxaan helay Suldaan Saxardiido Cabdallay Saxaaqa, Ilaahay ajariya uu xasanaada ka siiyo, dalka Turkiga noogu yimiyo, isaguna xaalado kale oo shaksiyana u yimid dalka. Qisadii baan uga warramo, sawiradii baan duldhiga. Wuxuu qaraacay Ceerigaabo, wuxuu qaraacay Kulli Kulli, wuxuu qaraacay Muuse Ismaaciil oo dhan, wuxuu qaraacay nin kasta oo isleeyahay Saalax wuxuu ka soo qaadi karaa dhakhtarka. Siduu u daalay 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 gagabay baa isagina ballan loo qabtay 7 8. Siduu u socday gabadhu ugu tegay, wuxuu gabadhaasi gabadh gobay ahayd, annagoo salaadiinta Garxajis oo dhan ay meherad yar ay dhar ku iibinayso ilaa kabihii naga siisay, ina Caddo Gude, ina Xirsiqani, Suldaan Madar, ina Good, aniga. Markaasaan anigu idhi buu yidhi, war gabadha kabaha u daaya, walle gabadha inaana Liibaan dalka ka dhoofin anoon soo araga cisbitaalkii dulgee. Saxardiid, Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiye, waan dulgeeyey gabadhii. Siduu la shaqaynayey isaguna muu tacab yaraysanin. Waa ninka Cabdallay Saxaaq ee G36, Suldaan Saxardiid oo dalka Turkiga jooga. Halkaa markay marayso ee aan ka qustay Ismaaciil Xaaji Nuur, aan ka qustay ina Kulli Kulli, ee aan ka qustay ina Nuux, ee aan ka qustay odayaashii muxuu ahaaye Garweyn oo dhan, ee cid inankii qabata.
Iyo cid telefoon u dirta iyo cid warqad u dirta. War hadday xataa garan waayeen, dhaqaalaha ka bixiya oo ilaa Gadar laydinka keeno inanka diyaarad la soo saaray. Ma waxay garan waayeen Saalax? War ma waxaa garan weydeen ninkarmeedka iyo hogaanka Garweyne? Waxaa garan weydeen inankaa yar inta isu qabataan idinkoo 10 nina telefoon u diro, waxaad tidhahdaan inanka yar ilmaadeerka tiidiin warqaddaa Faaduma soo heshay oo weliba wasiiradaad maamushaay soo heshay. Maxaa Mursal ka hagraday arrinta? Waxaa kalifay 4 bilood ilaa Albaniya laysdhegaysan waayey inaan qisada dadweynaha hor dhigo oon idhahda aw Jaamaco waa eedlaan. Hadda soo ma maqlaysaan? Ismaan lahayn Ismaaciil Xaaji Nuur oo 25 sano maayira oo inanka yaru madaxa ayaa arrintaa isdhaafin doonaa. Ismaan lahayn ina kulli kulli ayaa arrintaa isdhaafin doonaa. Ismaan lahayn ninka dahabka Ceerigaaba ee dahabkii Muuse Ismaaciil iyo buurta saw muxuu ahaayey gebigeediiba dhulka dhigay ayaa iska daa $1 uu soo diray warqad yar oo telefoon loola hadlo Saalax ka hagran doonaa. Ismaan lahayn Faaduma oo wasiir haysataa soo heli doonto warqadda. Mursal oo ra-iisul wasaare haystaana bannaanku ka joogi doonaa warqadda yar iyo koodhkaa yar ee 250-ka qof ee caafimaad darrada la siinayo. Laakiin waxaa la yidhi cimrigaaga oo raagaana geel dhalay waa ku tusaa. Haddaba Axmed Miruun baana la hadalay. Axmed Mirana waxaan leeyahay, Axmed Mirow, qofka aad daawanaysaa waa kaa, waa inan kaa yar ee nolosha ku googo-an ee lafdhabartuna ay jaban tahay. Waa inan kaa yar ee hooyadii aad garanaysaan ee aabbihii garanaysaan ee meel walba dhiiggu sariirta dusheeda dhinac walba uga socdo. Ma waxaa laga waayey Garxajis weyne oo guddida in Cadde gudiyeyna feer ay fadhiyaan garweyn kala quusanaya? Ma waxaa laga waayey nin kasta oo Garxajisa nin yidhaahda inankaa yar fiise bilaashaha lagu keeno ama gabadhaa dhakhtarka aan loo wadno oo weygii aan la bixino, mar haddaan dhakhtar dowladeed aanu jirin? Ma labadaasay garashadeennu ina siin weyday oo gabadh Cerigaaba ka timi oo jaha loo dhaqaaqa aan garanaynin iyo laba ciyaala cisbitaalka lagaga dul tegaya, oo anna damiirkaygu isiinayaa inaan aamuso oo aan idhaahdaha laga aamuso? Hadday garweyn ka aamustay, aniguba yarku waxa weeye waa iyo helkayga, waa G36, waa Garxajis, waa qoys qiimale, waa carruur wanaagsan. Walaashii iyadoo maalinta airportka ka soo baxayo diyaaraddii ka tegaysay ayaa iyadoo cadar hadiyadda sida ayay iyaduna lugtaa ka murkacato, iyaduna dhakhtarka imika taallay markii ugu dambeysay. Inanka yar inanta iyagoo saa wardaaya saan maxay idin soo cadibay idinkini baaba daalaa dhacaya. 2 habeen bay Turkiga warshadu shaqo tegeenoo waxay soo qaadeen cadar, say yidhahdeen adaan kuu shaqo tagna. Waa mucjisooyinkii ugu yaabka badnaa. Haddaba qoyskaa iyo ciyaalkaasi, haddaba maqlaysaa, qoyskaa iyo ciyaalkaasi in laga tago ma mudna. Waxaan leeyahay Saalax oo ra-iisul wasaare ku-xigeena shaymaniyo. Halkaa markay marayso MMTV ayaa waxaa yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenka madaxweynaha Soomaaliya ka ku-xigay Ogaadeen. Wuxuu yimid dalka Turkiga isagoo howlo kale. Waxaana ninkaa isma naqaanan iyo anagu dowladda horaan isnaqaanay. Qolada MMTV baan la hadla, waxaa ku iri ninkaa sawirada igu geeyo oo inankaa yar u geeya, in adeerkii baa dayacaya. Ninkii Ogaadeen intuu qalbigu jabay, waa ra-iisul wasaaraha Xamse, intuu qalbigu jabay ayuu u yeedhay nin Xawaadlaa oo Turkiga safiir hadda looga dhigay. Kaalay buu yidhi. Wuxuu yidhi intaanan Turkiga ka bixin hawshaa dhammee, inan kaa yar hawshiisa dhammee. Hadda waa Ogaadeen, intaa caadi u dhegaysta, inan kaa yar hawshiisa dhammee buu yidhi. Taana anaa weliba MMTV u dirsadoo yidhi MMTV baanoo maqaaxi fadhiyay gu yidhahdeen waxaanu ra-iisul wasaare baa miyo waxaanu soo duubaynaa cod. Anigana waa kuwii dee iga duubay tii Mursal iyo qaar kaleba. Deetna waxaan hadda ra-iisul wasaare ay aragtaan sawirka inankaa yar u geeya. Waa qoladii TV gaan usi dhex marsadee ma aragtaa. Ninkii Xawaadlaa loo yeeray. Ninkii Xawaadle shaqaduu ku cusub iyo waa nin nadiifa. Haddaba maqlaysaa, wuxuu waxa lala warqad aniga layga baahan yahay waan diraya, laakiin xaggaa Turkiga looga baahan yahay, safaaradda Turkiga in laga soo gujiyo. Ninkii Xawaadlana wuxuu u yeedhay ku yarow qunsula oo isaguna reer koonfureed asaan filayo ina yaro weliba nasab oo aada u gobo oo aan dadaal yaraysano, isna orday. Isna wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay.
Madaxweynaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada culculusi inay la hadlaan safiirka oo yidhahdaan soo fasax cusbitaalka nambarka.